Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, warka waxaa soo jeedin doona anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Qodobada ayna wararka ku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay kordhisay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Maamul goboleedka Puntland oo dalbaday in lagu soo wareejiyo burcadbadeed ay qabteen ciidamada badda ee dalka Hindiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ballanqaad abaalmarina u sameeyey rag qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta deeq raashina ku wareejisay hay-adda Soheeda oo gacanta ku haysa dad danyar ah. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo ritay gantaalo balastika ah xilli uu xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu booqasho ku jooga magaalada Seoul ee Kuuriyada Koonfureed. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.